Xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantid?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadha ani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Dhashay oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waay.
Waa xanuun.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cuqubada ka dhalan karto haddii aad gabar dadow intaad xoog ku qaadato waalidiinteeda oon raalli ka ahayn, sidoo kalena magaalada kula joogo, ogna inaad gabadhooda xoog ku qaadatay, aadan marka hore khiyaargelinin dhibaatada ay leedahay. Gabadhan Layla ah, iyadoo da'aadda 14-ka ilaa iyo 13-ka madaxa la soo gelaysa, waxaa guursaday wiilka ay dhashay Maama Bishaaro. Waxa uu ka dhalay laba canug. Labada canugba waa ay geeriyoodeen. Kadib ayuu odaygii yiri, gabadhan maadaama ay dhibaatadan marayso aynu u ducayno. Inta uusan odayga hadlinna waxaa hadal jeedinta soo jeedisay Bishaaro oo ogeyd dhibaatada uga iman karto wiilkeeda iyo faraciisa, sida uu u dabar gurmi doono haddii aysan odayga oo nool ka faa'iidaysanin oo aysan raaligelin ka codsan, sidoo kalena gabadha uusan bixin. Bal qiyaas adiga oo waayeelah, tabar xooggan lahayn, sidoo kalena gabadhaada hortaada lagu watay, dhibaatadaasi loo soo geystay, laba canug ka soo dhinteen, kadib lagu keenay, lagu leeyahay aynu ka sii dhalne, inuu cafi. Odayga waa uu cafiyey, samir ayuuna ka qaatay. Intii uu dagaalami lahaa waxa uu u sheegay bahaha kale ee uu qabay wiilashii ay dhaleen Laylo gurikeeda inaan la dumin, balse hadday iyadoo oynaysa u timaado ay garab siiyaan dhammaan ilmo Aadan Mobel oo idil ay garab istaagaan. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii laagara muuqaalka si un meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn gabadhii odayga waa ku tufay oo waa uu fasaxay, waa uuna u xalaaleeyey. Kadib ayay dhashay 10-ka canug ee dambe ee Laylo. Dhibaatadaasi dheer kadib, tacadiga ay maraysay iyo intii uu qabayba uu 10-ka ka dhalayeyba, waxa uu ku hayay jirdil iyo handadaad iyo cunto la'aan, sidoo kalena gumaysi u dheeryahay. Gabadhan oo u dhaxday ninkaas waa ay soo baxday, Nairobi ayay timid. Hadalkeedina waxa uu ka bilowday: "War aniga UK ayaan ku dhashay, meeshan waa laigu gumaysanayaa ama abusing ayaan ku dareemayaa. Waxaan rabaa in Soomaalida iyo bulshada oo idilba ay i caawiyaan." Muuqaalkan aan hadda kula wadaagayo waxa uu ka mid yahay caddaymaha muuqdo ee dhibaatada ree Aadan Mobile loo geystay, gaar ahaan bahdan Murursade oo hadda ka horba beesha Murursade ay u gubeen nin jareer ah, maadaama uu gabadha ay Murursado ahayd wiil uu adeer u yahay uu usoo doonay, oo magaalada Muqdisho ka dhacday xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada ayaa ilaa iyo hadda taagan. Beeshan Murursade isma ceshtaan ayaad isleedahay. Markaad gabadhan dhacdooyinkii ku dhacay iyo dhibaatooyinkii soo gaaray aad dhegaysato, waxaad dareemaysaa inay wax un ku gadaaman yihiin qisada gabadhan, murugadeedana ay leedahay. Sidoo kale gabadhan hadda oo ay Nairobi ku sugan tahay oo ay weliba safaaradaha UK iyo Holland ay la soo kala xiriireen, balse ay safaaradda UK ku fara dhuubnaatay kiiska gabadhan oo ay caddeymo soo heshay, waxa ay wajahaysaa hanjabaado toos ah, sidoo kalena loogu hanjabayo in lagu dhex diri doono dalka Kenya. Waa sida aynu ilo lagu kalsoon yahay ka helayno oo ay sheegayaan in Laylaba ay khatar ku jirto. Waxaa kaloo jirto gabar Hana la yidhaahdo oo ku sugan Yurub, sidoo kalena sheegtay in gabadhan ayba nafteeda khatar geli doonto haddii aanan laga badbaadin meesha ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ama xarumaha dowladda aanan gacanta laga gelin. Familkan waxa uu yaqaanaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda in uu si toosa u beegsado cid allaale iyo ciddii ay doonaan, maadaama Cabdiqaadir Jimcaale uu ka mid yahay familka gabadhan dhibaateeyey iyo habaryaraheeda. Waxaa laga yaabaa in uu mid kalena ku jiro oo uu dili doono gabadhan. Cabsidaas ayaa inalala soo wadaagay. Sidoo kale muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantid?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadha ani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Dhashay oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waay.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantid?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir aakhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray buu maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaaba 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa qabtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii iyo wixii.
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid, waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaara si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, awood ma aana lahayn, dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay.
Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn baa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isku tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkeena isla maalintaasoo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla ka daran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay?
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtayba, anigu Garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas ilmaha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii gabadhii bay aad inta badan, in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii Alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii Alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday in yahow anigu Garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegay Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa.